Ugaas Xasan Cabdi Xasan oo wakiil ka ahaa xisbiga Jiinwowi iyo maanta hal meel iskiinka weeri haweenka beelaha Jareerweyne oo ku sugan yihiin gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Ugaaskii ahayd ujeedada iskiinka weeri haweenka ina usoo insheego inay ilaaliyaan midnimadiyo oona garab istaagaan xisbiga Jiinwowi. Haweenka kulanka la qaadadii ugaaska iyo aad u soo dhaweeyeen booqashada ugaaska iyo wafdiguus ila dareeray, iyo sidoo kale may sheegana inay garab istaagaan xisbiga Jiinwowi.
Maadoynina ma aha. Annaga Jareer ununani dhehe Jareer. Unu dantaano wahi xaggaano ee unu ina isqabsino. Aya unu ina ka hadalno xaq, xaqna an ena an lana bacdina. Haddii ka dhiminona xaq an lana, haddii kuloonana waxayno xaq an lana. Qof kale banaanka ee un wal maka sheegayno mugtahay. Unu wahi dantaano iyo fikiradaano eta aya wal ina isqabsino. Dhowr bilood, dhowr sano aya dhibaato wax haddii may la taagana qof iyo codka. Jubbalandna maaha federaali. Nanki tira yar iyo walba ma halawba. Ninki tira badan ya wal hal karaa. May jareerki eya beri ku maalan ina usulan kuwa la dhoo. War lacag waato i kaambeyn garee ina la dhoo. May jareer ma yar iyo sooma.
Codka isi. Isku xisbi baan nahay. Walaalow, dadka cod baa la isku kaalmeeyaa, codka ugu taageer.
Inti codkaana unu dad sifatni, unu ina iska tashino jecelna. Haddii nimankaas unu codkaana unu siino, waxba faa'ida unu ka hal karna. Annagaba wahi iyo weydiyoena ina unu halno rabna. Wahi iyo weydiyoena ununa rabna ina halno. Lakuwe beri may lakile codka isi lakile. Alaa shaksi intan guriga adigoo fadhiita warqadkin kuwasa guriga adi ku odayaas adigoo meel adi hambani. Qof iyo cod yawe nanki tira badiyo ninkas le waa. Adi lakin kuwe may lakile haye qof iyo cod yami haa. Ina wal halo rabtee haa. May in ogola ina isiito. Dadkin sheena may isiyaas. Wahi adi sheegito markaasito qof kasta.
Haddii una enan reer goleed macnaha may umbaahangnaa ina oo odayaasha hadda geega ninkooyana ninsoo salaameen walaalogayna ee 114-ta qur-aanka cadadiis noo soo salaameen salaan oo kashka iyo laabta kusoo goti ununa siin salaani 114-ta qur-aanka cadadiis salaaminteena isigna maadaama una reer goleed ena may umbaahingnaa wali isin hadda geega ninku koyten ina una walaalowno, garab nagano, iskaashito, ma kufto rag iyo bilcaan wali una ena ina isdheegno, walaal nagano, isgubaabino, fadhiga kakano. Macnaha meeshii dadkan deeren ununa deerno haddii Ilaahayna deersiyo, ununa jecelna inaanu deerno rag iyo bilcaan sidiin ena duubino nanoo kasoo magaalada ina una reer goleed ahaan oo geega soo bati federaal ena rag iyo bilcaanba isku duubagna shaqa heegan unan ena walaalowno. Ilaahayna noo garab galo. Wal alla wali oo geega fadhiye oo duubinya fadhiga unkusoo kakarayne una ina magaalada galno walaalogayna kusoo biino soo kaxan nin walba indhooja banaanka dhikido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Salaaminta.
Sidan wada dhanna Jareer an wada dhanna oo dalkii dibadda ena siin salaamni salaam salaam 114-ta qur'aanka disaabada la siin samarsii. Maasha Allah, tabaarakallah. Koley hadalkii oo nabadoon oo ninsa dheefii dheegni sidii isin ninsa sheegtana waaye unu diyaar baan enaa. Dhulki lasku tumo, dhulki lan rooro, meeshii hadda lan rooro waa dhulkayna way inaan dagaaltagno, hoogayno, xiila iyo hoogba inaanu garab unu ku siino wiilashii haddii Ilaahay ka raal nagado oo isu wada dhangna Jareer jiimo sidin wada dhangna. Koley maasha Allah, tabaarakallah, in badanna siin ammaane, in badanna siin hambaliyeeye. May jecelnaa dadaal banaanka unu suubino. Wal allo walaad isa dhateena inaynu diyaar an nagadno, meel allo meel isan dhateena unu roogsidno, waqti walba inaynu joogsidno diyaar an ana. Koley kheyr badanna siin rajeeya, in badanna siin ammaane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Johora Maxamed Xuseen Bare, magaalo xeebeedka Kismaayo, gadoomiyaha haweenka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayna maanta dinas warsadeen unan diyaara an ane. Walaalahayna maanta dinas warsadeen diyaara an ane. Dhow iyo dhicba diyaara siinka ane, iyo dhiibba diyaara siinka ane. Geega una xabad ma noo maqanya male, xabad una ninka maqanya male.
Marka dadkii Maraykan rooga haddii oo isan heega Maraykan oo waryaa waryaa aamo an baratan iyo madadoora aamo iyo ma haddii isan Maraykan roogtan Soomaaliya mayninka roytay una dibadda ninka roy dibadda. Soomaaliya mayninka roy dadka oo dibadda jiraan royan. Nankan madaxweyne markii noqdoy, markii xildhibaan noqdoy, markii wasiir noqdoy, markii oday noqdoy, dadka dibadda ka taakuloyan shacabkii oo dadka siyaasadda oo Jubbaland roog, ninkii dhimadooy, ninkii rafaad galooy, in haddii ciidan noqdo, haddii wax ka dadkii taagan Jubbaland annaga waa habeenka maalin. Marka idinka meel dadkina soo ogaada, dalkina isaga banaanka jartan siyaasiga markii inta rooga oo wal aan hayna dadkii wal ka dhifay isan way dadkin soo ogaada dalkana annaga taagana wana soo dhimatan soo rafaadan weli annaga inta roogayni oo rafaad yar dhib yar wir soo marni. Marka waxaas had arwoytan dadkan kulli hadda hunguri kursiga dagaaloy lama aad iska dagaaloy madaxweyne iska dagaaloy arwoytan hunguri lewe dadki isan Maraykan jir idinku American idinkan soo daarmanaga.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV.